Habeenkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam la dheelmiyey oo Leylatul Micraajka ahayd oo rasuulka kor loo qaaday, habeenkaas wuxuu la kulmay mucjisooyin aad u fara badan, sababtoo ah habeenkaas waxaa laga dheelmiyey gurigiisa, sariirtiisa, makaankiisa. Waxaa la geeyey ilmasjid al Aqsa, waa laga qaaday ilaa Sidrat almuntaha la geeyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkaas waxyaabaha uu la kulmay waxay ahayd jannana Ilaahay wuu tusiyey, naarna Ilaahay wuu tusiyey, hadduu kheyr jirana Ilaahay wuu tusiyey, shar hadday dambaysana Ilaahay wuu tusiyey, ilaa uu kala kulmo Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam kala kulmo, kadibna uu ku dhaho: ummadaada waxaad iga gaarsiisaa salaan, iga gaarsii, waxaana u sheegtaa jannadu inay tahay dhul beereed ku wanaagsan in wax lagu beerto. Waxyaabaha lagu beertane, waxyaabaha ugu qaalisanna waxaa weeye subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ee ummadaada ha soo badiyaan. Aan badino inaan Ilaahay xusno, mahma kaana Ilaahay xusno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuuna jeclaanayaa.